Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa salaada Ciidalfitriga ku tukaday masaajidada magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay suuro geli weyday ku tukashada garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi oo caado u lahaa in lagu tukado munaasabadaha ciidda. Khudbadda maanta masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo laga jeediyey ayaa ku saabsanayd doorashooyinka iyo ilaalinta amniga muddada ay socoto u diyaargarowga doorashadu. Ugu horreyna Sheekh Siciid Caraale, imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, ayaa halkaasi ka hadlay.
Iyo waxa weeye bisha inoo dhammaatay inaan isugu tahnidiyeyno, isuguna bushaarayno. Markaas ciid mubaarak baan leeyahay cid kastoo muslima oo waxa weeye soonka iyo cibaadaadkaa soo dhammaysatay, iyo waxa weeye gaar ahaanba waxa weeye reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Markaas dadka musharaxiinta ee sharaxan iyo cidda wax dooranaysaba waxaan leenahay nimcada Ilaahay baad aragtaan. Waxaad doonaysaan musharaxiinta baan leenahay ummaddan inaad xil u qabataan oo aad meel gaadhsiisaan baad rabtaan. Waxaan leeyahay horta awalan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nimcada aynu haysanno ee Ilaahay ummadda ugu nimceeyey, wax allaale wixii nusqaaminaya ee waxyeelaya ka ilaaliya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wanaag fariista, taliyaha qaybta booliiska gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaaga oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay ilaalinta amniga muddada doorashadu socoto.
Laba arrimood loo dulqaadan maayo, lagana yeeli maayo musharaxiinta. Waxaan laga yeelayn inay miisig saaraan baabuurta, laga yeeli maayo. Musharaxnimadiisana waxbuu u dhimayaa kaasu xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba. Qodobka labaadna waxa weeye ikhtilaadka, yaa ragga iyo dumarka la isugu geyn meelaha ay musharaxiintu ay guryaha ay kiraysteen.
Dadku waa wada tartamaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inay lexejecle kaa hayso bulshada aad ku dhex nooshahay. Waa in la helaa dad magaalada u tudha oo lexejecle ka hayso.
Kollay qolyaha madaxdu ka hadlaysay ka mid baanahay. Waxaan ballan qaadayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ballan qaadayaa. Waxaan se leeyahay qaar cusub baa jire, qaarka cusub waxaan leeyahay ha barteen waddada loo maro electionka.
Shooyinka inagu soo foodle waxaynu u baahan nahay Ilaahay inuu nabadgeliyo inoogu dhammaystiro. Waxaynu leenahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Tartan baa lagu jiraa. Tartanku waa tartan maalmo yar oo gaaban ah, ku aakhiro kuu raacaya maaha. Waxaa loo baahan yahay si xarraga leh oo sharaf leh oo karaamo leh in loo tartamo. Musharaxiinta xisbiyada waxaan leenahay si xalaal iyo xora u tartama oo ha la iska daayo xumaanta iyo kaambeynada adag ee muuqda ee kala kaxaynaya laba walaala ah. Berri dadkani way isku soo noqonayaan, waa dad walaala ah.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa hawada salaan isu mariyey munaasabadda Ciidalfitriga awgeed, iyagoo ka hadlay xaaladda Falastiin iyo Israa'iil.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. U hambalyeynayaa taageerayaashayda oo aan leeyahay meel kastoo kale joogtaanba ciid mubaarak.
Waxaan ummadda Somaliland uga faa'iidaysanayaa, waxaan salaamayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kelmaddaydu, anigoo ah mas-uul arrimaha nabadgelyada aad uga shaqeeya, waxaannu ka codsanayaa taageerayaashayda ama taageerayaasha xusbiga Kulmiye inay nabadda ka shaqeeyaan maalinta doorashada.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish. Guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, kuwa Soomaaliyeed muslimiinta meelay joogaanba, kuwa reer Somaliland muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan saxaafadda iyo inta kale muuqayga iyo magacay garanaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha Ramadaanka inaga aqbalo. Ciidkan ciidkiisana Ilaahay khayr iyo maaragtay barwaaqo iyo nabad ha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, hambalyo, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo dirayaa bahda saxaafadda ee Soomaalida, ee kuwa Somaliland
iyo kuwa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu camal wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan hambalyo ciid wanaagsan la wadaagaya carruurtayda iyo xaaskayga.
Meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale aan halkan uga ducaynayaa shacabka reer Falastiin oo gumaad xun ay ku hayaan munaafiqiinta reer Israa'iil.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan Soomaali waxaan leeyahay ciid mubaarak, inta gaar ahaan reer Somaliland, madax iyo majobo waa salaamayaa.
Gaar ahaana reer Ceergaabo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dal iyo debinta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Magacaygu waa Sitaan Faarax Maxamuud.
Soomaaliyeed gaar ahaanteed halkan waxaan uga ducaynayaa dadka reer Falastiin.
Jananka ciidamada boliiska waxaan salaamayaa, madaxweynaha qaranka waxaan salaamayaa, wixii muslimiina anta bakhayr.
Falastiinna Ilaahay gacanta sare ha siiyo, Yuhuuddana Alle ha jebiyo. Innakana waxaa inoo ballanaa Ilaahay nabadgelyada in lagu dadaalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiintu meelay joogtaba, ciid mubaarak.
Soomaalida meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid, iyo muslimiinta meel kasta joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waajiyey in amniga la ilaaliyo iyo maxaa nabadgelyada. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay amniga iyo nabadgelyada ha la ilaasho. Musharaxiintana waxaan leeyahay ninkii Ilaahay geeye ee meesha u qoray unbaa tegaye, ha la ilaasho amniga iyo xasiloonida iyo nabadda ha la ilaaliyo.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa caalam alislaam meeluu joogoba, gaar ahaan ummadda Geeska Afrika oo afka Soomaaliya ku hadasha, khaasatan Somaliland, gaar ahaan ummadda gobol kastana ku sii nool, si khaasa Ceerigaabo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Ceergaabo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak.
Kastay joogto, kuwa la dooranaya iyo dadka kursiga doonaya, nabadgelyada aad ha loo adkeeyo heer Ceergaabo, khaasatan Ceerigaabo, waayo colaad xal ma aha, dagaal wiil ku dhinta maana wiil kuma dhasho.
Daawud Cabdiraxmaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.